Calankaaga guud ka sugnee, gunidaysu taagnayeen guniba taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado.
Mudaniyo marwooyin ee ka soo qayb galay xafladdan 18-ka May, sanad guuradii 27aad qarannimada Somaliland, waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawshan iyo xafladdan maanta waxaa fududeeyey wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Finland, Marwo Zamiya Cumar Muuse. Xafladdan sharafta leh iyadaa soo qaban qaabisay. Wakiilka waxaa la soo magacaabay 24-tii bishii sideedaad 1900 2017. Raalli ahaada. Waxay ka furtay waddanka Finland xafiis u gaara wakiilka Somaliland 4-tii bishii koowaad 2018. Runtii Saamiya aad way dadaashay, himiladeediina way ku guulaysatay. Aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa hawsha ay qabatay qaranka u hayso. Intaa kadib waxaan ku soo dhowaynayaa hadda mikrofoonka guddoomiyaha xisbiga Waddani ee waddan laanta Turku, Jamaal Cabdilaahi Xasan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu nahay bulsho keliya, waxaynu nahay ulya diirkeed, waxaynu nahay reer keliya, waxaa tihi reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo madashan bilicsan ee xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii 27aad ee Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyan, Reer Somaliland qof kasta oo ka mid ah gurigiisa ayay dhibtu iyo wakhtigii adkaa ee loo soo maray maalintan xuska quruxda badan aynu dabaaldegaynaa uu ugu tegey. Somaliland waxay soo martay munaasabadan quruxda badan aynu caawa u dabaaldegayno halgan iyo dagaal aad iyo aad u dheer kaasoo taabtay guri kasta oo reer Somaliland ah. Waxaan leeyahay intii dhimatay ee maanta inala joogin ee inaga hooseysa farxadda inagala qayb galeen, waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, naxariis janna ha ka waraabiyo. Inta dhaawaca ah ee Somaliland joogta amba daafaha caalamka amba goobtaba joogtana, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa ifkana nolol fiican, aakhirana janno. Marweliyaal iyo mudanayaal, waxaan Ilaahay uga baryayaa madaxweynayaashii Somaliland soo yeesheen, labadii madaxweyne ee dhintay, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur iyo Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaahay inuu naxariis janno ka waraabiyo. Waxaan uga baryayaa madaxweynayaasha hadda nool ee saddexda madaxweynea inuu Ilaahay cimri dharar iyo siiyo nolol raaxa leh. Somaliland waxay tahay qaran, qarankaasoo lugihiisa isku istaagay oo xoogeystay. Hase ahaatee reer Somalilandow, waxaan la hadlayaa bulshada iyo qurba joogga halkan jooga. Waxa weeyaan waxaad tihiin lafdhabartii Somaliland, xooggii Somaliland ee laga sugayay horumar dhinacyo badan taaban kara. Waxaa la yidhi raqba waa ku raggeed. Somaliland waa laydii xoreeyey. Maanta waxaa laydiga rabaa ictiraafkii Somaliland. Waa idinka, waa inta halka idin hor fadhiya, inta kale ee daafaha caalamka jooga. Waxaynu laydiga baahayay inaad mudanayaal marwooyin guri kasta ku qaraacdaan, shaqo kastoo aad joogtaan inaad ku qaraacdaan. Taasi bay ku imanaysaa ictiraafku. Raqba waa ku raggeed, waa maalintiinii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddan ee laanta Turku, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Turku Somaliland Community, inaan idinkala soo qayb galo xalfadan aadka iyo aadka u quruxda badan. Intii soo diyaarisay iyo intii qabaqaabisay uu wakiilku kow ka yahay, aad baan idigu mahadnaqayaa.
Waxaa inoogu xiga xisbiga Kulmiye xubintiisii Cabdirisaaq Gurey.
Waxaan leeyahay xafladdan 18 May waxa weeye waa maalintii qarannimada Somaliland.
Dhammaantiin waajib bay nagu tahay inaan xusno maalinta qarnimada Somaliland. Anigoo ku hadlaya xubinta xisbiga Kulmiye, waxaan doonayaa maanta inaan halkan baaqayga halkan aan uga gudbiyo xukuumadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waddankeeni waxaa ka taagan shaqaaqo aada u xun oo baryahanba soo noqnoqonaysay, oo mar aan ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn. Marka waxa weeyaan meel xun bay maraysaa. Uma baahna baaq, uma baahna, waxay u baahan tahay meel adag in laga istaago oo gacan laga geysto oo xukuumaddu ay dhex gasho dadkan walaalaha maalin dhiiggan meesha ku daadanaya ee soo noqnoqonaya. Waxaanu leenahay dadka Somaliland meel adag ha ka istaagaan, siiba xukuumadda loo xil saartay ee waddanka mas-uulka ka ah iyo dadkanba.
Waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Aadan Cabdi Mataan oo ah konsulka magaalada Vantaa, xisbiga Social Dimuqraadiga. Mudane Aadan, xildhibaan, soo dhowow.
Kolley anigu waxaan ahay jiilkii iyadoo Somaliland jirta ama markaa caga dhigatay dhashay. Kolley taariikhdana waa laiga faradhuuban yahay, xagga odayaashan u deynayaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaaho waxaynala gudboon futureka soo socda iyo hiigsiga. Waxaan rabaa inaan khaasatan bulshadan Finland degan kula taliyo in la adkeeyo, in la isku xidhnaado, in la adkeeyo, in dhaqanka la ilaaliyo, in la adkeeyo, in la iska warhayo oo walaalna noqdo. Waxaa kalean intaa ku darayaa, mar kasta kolley dadka badankiisu waa dareensan yihiin, rool weyn waan ku leenahay waddanka gudihiisana, hadday horumar noqoto iyo waxaad mooddaa hadday siyaasad noqotoba, qurba joogtu aad bay ugu leeyihiin. Taana dadka waan kala dardaarmayaa oo waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan dad wanaagga ka shaqeeya oo dadka walaaltinimadooda ka shaqeeya.
Xildhibaan Aadan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaynala joogaa qof martiya, Anu Karan Nok, oo iyaduna doonaysa inay kelmaddeeda ina tiraahdo xafladdan celebrating Somaliland nagala soo qayb gashay oo tafatira ah. Welcome.
This is actually the second time I'm celebrating Somaliland with you. The first time was when the Embassy of Somaliland was opened in Helsinki. And I actually had the honor to hold the scissors with Samia when we cut the cord in her office door. Thank you for that. And that was actually the first time I ever met her. And the second time happened some weeks ago when I interviewed Samia for my book. I'm writing a book about women who have moved to Finland from abroad and are working here and living their life here. And so Samia also told me her story to be published in my book. Thank you for that. And today it's a great honor to be celebrating Somaliland Independence Day with you here. Happy Independence Day to all of you.
Okay, hadda waxaynu u yeedhaynaa xaggii dhallinyarada. Cabdilaahi Maxamuud Cali waa wiil dhallinyaro oo Somalilander ah, wuxuu kaga qayb gelayaa gabay barnaamijka.
Da'da gabay dabuutiyo murtida dooda hadalkayga waxaan uga dan leeyahay inaan danaha sheegaaye. Dadkaygow, waxaan doonayaa inaan dadaalnaye. Dulmiga dhacayaan rabaa inaan dilaacshaye. Tahriibta dadkeena rogtaan dayr ku xirayaaye. U dulqaadan kari waaye oo waan damqanayaaye. Soomaalaa dhib daris looga dhigay daayin cabiidkood. Qalbigu intuu daxal ka galay damuur wada yeeshay, damiirkii wadaniga lumaa waa dad baaba'ay. Dareenkii wax garanayay baan digixoynayn. Dubin laysu dhigay weeye oo duul kala xidheeye. Diiwaanka waxaa noogu qoran doorkii Falastiine.
Inoogu xiga Injineer Axmed Cismaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda Somaliland, sababtoo ah Somaliland oo dhan baa iskale, soo saa maaha? Okay, good. Marka waxaan aada u salaamayaa mar labaad wakiilka Somaliland Saamiya, maasha Allah, meesha ay furtay iyo sidai inoo soo dhaweysay. Xafladdii horena waan joogay. Marti sharafta, weliba xildhibaanka Habeen hore ka soo duulay Hargeysa, maasha Allah, nagala soo qayb galay. Ilaa isagoo nabada meeshiisa ha ku celiyo, shaqada uu dowladda u hayona insha Allah Allah ku guulayo. Waxaan soo diyaariyey xoogaa yaroo magaranaysa gabaya, maadaama aan meesha imi faramarnaan lama tago, baska ayaan usoo sameeyey. Markaa waxaan ka bilaabayaa sada gabayga anigoo yar baan saajac ku ahaaye, sidrigayga waataan ka jaray saabka feedhahaye, kolba aniga oo seershay baa lay sawirayaaye, aan samayo maantoo kaluu suuro geelayaaye. Marka hore salaane bahayse xalka dhereeyey, sange quruxsan sunaridiyo qalabkiyo saran, waxaan idinku sorayaan sixin ku idamay anigan Somalilanay salugidi ku baran gacalka yowsiista. Afarta sadi ambartiyo sadaraadaydidhe, ragbase ararta sirariyo sana maaqane, Siciid qamaxsamow dhowra Cali Samataro jooga, sikhigii Salaad Miriyo Saayid iyo Farax, sikhigii Timacad iyo Saayid iyo Farax, Cali Dhuuxsifnaa wayiqin gabay sansankiye, Salaad Carabe iyo Saxarka oo jooga, Cali Dhuuxsifnaa wayiqin gabay sansankii iyo sidi dhibiqnin lagu dhaafi karo laga sarraysiiye, Alla sayidkii naflaha waa silsilay sebanadiisiiyo, aniguna sinjigii waan hayaa layna soolonsiiye. Siday noqotay Somaliland samaha ay gadhay, siraad baxay lamood nuur ka soo baxaye, sariiraha agtooda shinnidu malab samaysaye, sareedada daadiyo soofka oo dhalaya, hadal suluxa hasawaha laysu geliyaye, sinaantiyo cadliga sami ku ahada, saqiir iyo kabiir weyna saacidiye.
Waxaynu u yeedhaynaa Xildhibaan Naasir Cali Shire.
Somaliland ha noolato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland elecon. Runtii anigoo matalaya qarankii ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan maanta halkan aan idinkala soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee ah sanad guureed 20aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland lagu dhawaaqay. Sharaf weyn bay tahay. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dee cid kasta oo xafladdan quruxda badan soo abaabushay, oo ambasadorka Finland uu inooga horreeyo oo Saamiya, iyo cid kastaoo kala qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka faraha badan ee kala jaadka ah ee reer Finland ee xafladdan ka soo qayb galay. Runtii aad iyo aad baa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamana waa naga mudan tihiin. Waxaan markaa leeyahay dhammaanteenba hambalyo, hambalyo, onnea. Waxaa iga guddoontaan salaan aan idinka sido shacabkii Somaliland, ummaddii reer Somaliland iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddaad tihiin dadka reer Somaliland ee ku nool Finland. Waxaan kaloo rabaa, maadaama dalkan aynu ku nool nahay, waxaan rabaa inaan u mahadnaqno dadkii halkan inagu marti sooray ee dhalashadii idin siiyey, ee run ahaantii dad fara badan oo markaa dhibaataysan halkan soo galay wakhtiyadii kala dambeeyey ayaan leenahay. Iyagana dadka Finland way mahadsan yihiin. I would like to say that on behalf of the Somaliland government, I would like to express my sincere gratitude to the Finnish people because they have welcomed us when we were in need. Marka hore, geyiga Somaliland wuxuu ka mid ahaa dee geyigii Geeska Afrika ee dadka Soomaali laysku yidhaahdaa ee ay deganaayeen, laakiin nasiib darro ummadda waa la kala qaybiyey. Shan qaybood baa loo kala qaybiyey. Ummadda reer Somaliland waxaa ku soo hagtay inaynu muddo ku dhow 90 sannadood inaynu ahayn gacanta inagu hayay waddanka Ingiriisku. Run ahaantii galkalgacal baa inagu beermay iyo hilow oo.
Oo ah inaynu Soomaali weyn oo midaysan oo qiimo leh oo calan keliya midaysan oo dhul keliya ah oo dowlad keliya ah. Heesii ugu badnaa ee markii dagaalkii labada adduunku dhammaaday la qaadayey ee Soomaalinimada ka hadlayey wuxuun bay ahaan waala Hargeysa iyo dadkii ku noolaa gobollada waqooyi ay ahayd. Run ahaantii wax kasta oo lagula teliyey markii aan 1960kii ku darsanaynay walaalaheenna markaa Soomaaliya, way dhegaheenna umay dhegaheennu diyaar umahayna maqlaan. Waar 5 bilood kaadiya, waar maxaad doonaysaan? Midna intaa maynaan muxuu ahaa maynaan dhegaheenna jaq umaynaan siin, inagoo uga jeedna inay Soomaali calan keliya leh oo midaysan oo xoog leh inuu geeska Afrika ka bilaabmo. Run ahaantii waxaad dareemi karaysaa 1dii Luulyo markii calanka laga taagay Muqdisho, hal hees oo qaran leeyahay oo calan ka hadlaysa looma samayn. Bacar ha la sheego heeskee loo sameeyey. Dhammaan heesihii la qaadayey shantoo israacdaa wanaagsanayda wax allaa wixii hees dhacay waxaana heese laga qaaday Hargeysa laga qaaday ahayn ama Somaliland. Laakiin markii aan isku darsannay markiiba niyad jabkii u horreeyey wuu bilaabmay. Hilowgii iyo wixii aan filaynay wax ka duwan baa markiiba inala kulmay. Waxaan tusaale soo qaadanayaa 1961kii aftidii u horreysay ee la qaaday ee dastuur la doonayo in loogu sameeyo dowladdii markaa dhalatay ee Soomaaliya ama loo jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya loolan jiray. Gobollada waqooyi waa laga diiday 74%, 74%. Haddana runtii markii aan diinay dastuurka iyaguna dheg jaqmaysin. Waxaan ku kasbannay oo waxaa kaloo ku darayaa in markii aan ku darsaynay waxaan qaadan ereyga loo yaqaano qaldaan qaldaan oo markaa looga jeedo waa dadkani calan bay qaateen waxa magaca ku heleen. Waxaa kaloo jirad ka soo baxday waqtiga Ingiriiska ayaa waxay soo qortay ummaddii xornimada qaatee mar labaad markii isu dhiibtay haddana gumaysi kale. Marka rejected the independence bay. Marka waxaad ka arki karaysaa runtii wax meesha yaale. Rajo xumadaa markiiba dadka reer Soomaaliya ku dhacday waxaa kaloo muuqatay inqilaabkii dhicisoobay oo markaa runtii isagana aan noqonin mid taabagalay. Iyadoo halkaa ay marayso baa waxaa dowladdii rayidka ahayd ee markaa jiray waa la afgembiyey 1969kii isagoo qaranka Soomaaliyeed markaa gebigiisuba 9 jir yahay. Waxaan la kulanay markaa oo xukuumaddii Siyaad Barre gobollada waqooyi ay kala kulmeen dhibaato aad iyo aad u fara badan, wax horumar oo la taaban kara lagama kulmin. Waa ogeydeen kumanaankii dad ee ku dhintay, waa ogeydeen alqaxi, waa ogeydeen diyaaraddii wax xusay, waa la ogaa markaa dadkii xataa degaanka isku ahaa ee wada joogay ee laysku oran jiray huwanta waqooyi laysku oran jiray ayaa la isku hor keenay oo la isku daray. Taasi waxay runtii ay keentay niyadjabkii hore inoo hayay niyadjab ka weyn. Waxaan doonayaa halkan markaa inaan cod dheer ku idhaahdo waxay guushii reer Somaliland soo noqotay 18kii May markii shirkii dadka wadadega gobollada waqooyi ay ku qabsadeen magaalada Burco ee lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka tilmaamayaa dadkii loogu yimi ee la kala kaxeeyey iyo kuwii soo halgamay iyo kuwii loogu yimi, halkaa waxay ku qaateen inay noqdaan dad midoobay oo Somaliland u siman oo ummadda Somalilandnimadoodii ay halkooda ku soo noqdaan. Waxaan xasuustaa oo maalin aan ka dhegaystay ergadii ka soo qayb gashay ee gobolka Sanaag ka timi, suldaankii guud ee beelaha Warsangeli oo madasha ka hadlay. Waxaan idin xawsanayaa kelmaduu yidhi oo cajiib noqotay, taariikhdana gashay. Waxay ahayd wuxuu yidhi 1960kii baa noo timaadeen. Marka wuxuu sheegayay gaar ahaan beesha dhexe. Wuxuu annagu haddaan reer Sanaag nahay mabaana arag buu gumaysi maana arag, Ingiriisna maana arag buu yidhi. Waxaan ugu tirahdeen wax Ingiriis ladaa ina haysta waan iska kicinaynaa. Wuxuu yidhi maanta waan aqbal weyn yeelnay. Markaan xornimadii qaadnay ayaa haddana nagu soo noqoteen. Waxaana tirahdeen waynu hilownay, keligees taagi mayno, Soomaali weyn baynu samaynaynaa, waxaan ku darsanaynaa Muqdisho, maantana raaca. Wuxuu maalintaana waan aqbalnay buu yidhi, maalintaana waan aqbalnay. Maantoo 18 May ay tahayna waxaana leedihiin buu yidhi mar kale walaalaheen wayna laayeen, way isku keen direen, dhibaata ay dhex martay. Waxaan doonaynaa inaan Somaliland oo midaysan oo keligii taagan inaan dib ugu soo noqono.
Waa Ilaaha baan idinku dhaarshay, mar dambe hanugu soo noqonina idin wax kale doonaya. Waxaan markaa doonayaa inaan halkaa hore uga sii socdo. Dibudhiskii Somaliland baa bilaabmay. Qarankani shan madaxweynaha soo maray oo kala dambeeyey, oo kii maalintii aan dooranay uu ka mid ahaa Muuse Biixi Cabdi. Afartii madaxweyne ka horreeyey, madaxweyne kasta marka xaqiiqada laga sheegayo, madaxweyne aan qarankan tallaabo ku darin oo tallaabooyin fiican oo qarankan lagu dhisayo aan samayn oo aan wax qabanin ma jiro. Qofka bili'aadamkana mar kasta ma dhammaystirna, Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala dhammaystiran, godolooyin wuu yeelan karaa. Laakiin waxaan ku abtirsanay inaan noqonnay qaran keligii isagoo wax kaalmo ama aan caawimooyin farabadan dabadda keenin, inay iyagu ay isdhiseen oo ummad noqotay lugaheeda isku taagtay. Waxaan samaynay dib heshiisiin fara badan, tii Boorama, tii magaalada Ceergaabo, kuwii ka dambeeyey ee magaalada Hargeysa lagu qabtay. Waxaan dhisnay qaran le institutions dowladnimo oo hay-adihii dowladda ayaan samaynay. Waxaan samaynay dowladnimaan samaynay oo muxuu ahaa golayaash baa la dhammaystiray, aftidii baa la sameeyey, doorashooyin baan samaynay. Waxaan dhinac every sector noloshana kor bay u kacday markay eegto xaggii waxbarashada, xaggii caafimaadka, wax kasta oo dadku u baahan yihin, dadka community u baahan yihin, dhammaan kor baa loo soo qaaday. Maanta qofka Somaliland jooga, anigu markaan 2005-tii Somaliland aan istaagay baarlamaanka iyo maantoo aan marin 2017, 12-kaas sano, waxaan dareemaa oo xaqiiqa ah in isbeddel weyn oo taariikhiya inay Somaliland dhinac walba ka samaysay, dhinac walba ka samaysay. Waxa u dambeyn oo ku soo daraya oo aan odhanaya inaynu sii wadno dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, oo qof kasta uu ogsoonaado inay tahay dhabbada qof kasta uu raalli ku noqon karo, oo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo cadaaladdeena inaan xoojino. Waxaan kaloo u baahannahay oo ta u dambaysay muhim ee idinka idin khusaysaa waxa weeye ictiraaf raadintii. 27 sannadood ayay maanta Somaliland jirtay, welina ictiraaf ma haysano. Tallaabooyin fara badan iyo meelo badan oo qodaxdana waan ka soo gudbnay. Waxaa loo baahan yahay in dalkan inuu ictiraaf helo, saan u noqonno qaran la ictiraafsanyey oo caalamka ka mid noqday. Waxaan doonayaa idinku reer adaatiin reer Finland, waxaan rabaa inaa MP-gaaga xaafaddaada ama MP-gaaga councilka xaafaddaada inaad xil la yeelato, inaad bartid adigu cod ku haysid, inaad adigoo u sheegtid waxaad uga baahantahay. Waxaan rabnaa in social mediaha magaala dalkan inaad ka aad uga soo baxdaan oo mar walba wax ku qortaan oo Somaliland aad ku celisaan oo mar walba aad la yeelataan waxaa loo yaqaana waraysiyo idinkoo dalkeena ka sheekeynaya. Waxaan rabnaa inaad noqoto ambassador goob kasta iyo meel kastoo aad joogto, aad magaca Somaliland aad adigu faafiso, adigu mas'uul ka noqoto oo dalkaagiya. Waxaan rabnaa aan doonaa inaad ka fakartaan qof walooba ha is odhanina adiga maxaa lagu qabtay, waxaad ka horaysaa adigu dalkaaga maxaad u qabatay. Think about that. Maxaad adigu qaban karaysaa oo aad doonaysa inaad ama dadkaaga community halka kula degan ama Somaliland u qabato, taasoo horraysii. Waxaan kaloo rabnaa inaad noqoto political activist, nin xagga arrimaha ku firfircoon siyaasadda oo magaca Soomaaliya ama cidda markaa aa igmateen ee hawsha idina haysa inaad taageertaan oo isbarbar taagtaan. Taas baan doonayaa insha Allahu tacaala, baan idinku boorinayaa dhammaantiinba haddaad tihiin reer Finland inaad hawshaa gashaan. Waxaan doonayaa ninkii la odhan Albert Einstein baa halhays cajiib uu lahaa. Wuxuu yidhi haddii ummad burburto sideenii oo kale, hadday doonayaan burburka inay ka soo kabtaanoo wax dhistaan, caqligii ay wax ku burburiyeen waynaan la iman, wayna maxaa la yimaadaan caqligii ka duwan. Haddaan waddadii shalayta aan ka nimi aan dub u qaadno oo midkeema midka kale uu jiito, mid wax aan wadanayna aanay jirin, de waxa weeye waxba ma dhisi karayno. Laakiin caqligii shalay burburka inoogu keenay mid ka duwan waa inaan qaadnaa oo markaa aan keeni karayno inaan wax u dhisano. Waxaan doonayaa inaan u gudbo qodobka saddexaad ee ka hadlaya wixii tala iyo waana. Taladeedu maanta waxay tahay, anoo ku faraxsan weliba inankii halkan markii dhoweed gabayga ka jeediyey ee halkan ku dhashay uu hadal ku yar adkaa, laakiin really haddana wuxuu isku dayey in uu wax soo keeno Oo markaa uu munaasabadda kala qayb qaato. Waa tallaabo fiican, waa tallaabo geesnimo leh loo doonayo qof walba saa yeelo, oo taad maxaad adigu ku biirin karaysaa meeshaad tegaysid iyo maxaad adigu qaban karaysaa. Waxaan doonayaa inaan idin idhahdo, reer Finlandow, dardaarankayga waxa weeye: isjeclaada, is-oggolaada, isdhegaysta. Waxaan doonayaa hadalkii Gaariye 2008-dii baan kala qayb galay Gaariye shir weyn oo dadka reer Soomaaliya ay qabsaneen 2008-dii magaalada Washington DC. Hadal uu halkaa ka jeediyey baan doonaya baan ka soo qaadanaya kelmad cajiiba uu yidhi. Wuxuu yidhi: Somaliland waa geed baxaya, waa geed jirid buu leeyahay, laamo fara badan buu leeyahay. Haddaad tihiin qurbajoogga buu yidhi, waar idinku ha noqonina buu yidhi laamaha ee idinku jiridda haysta. Haddaa ku milantaan muxuu ahaa Kulmiye, UCID, caynkan futuud balaayo, waxaan ma isu imanaysaan. Waxaad noqotaan ummad haysata jiridda Somaliland ah. I am a Somalilander. That's all.
Waxa weeye dhalinyaro badan ayaa maaragtay hadda maasha Allah soo kacaysa, wax baranaysa. Waxaan soo jeedinayaa waxyaalaha aad barateen haba ka shaqaysaan halkan, haddaad doontaan kaba shaqeeya, laakiin marmar aqoontiina xaggaa la taga oo dadka masalan dee dhakhtarrada ah ee sbeshaliiska ah ama dadka injineerada ah ee wax dhisa ama dadka kale aqoomaha kale leh, marmar inay xaggaa tagaan oo waddankii bal wax uga faa'iideeyaan oo dadka wax baraan. Idinku inay wax barataan baa maaragtay idinkula dardaarmayaa. Soomaalidu berigii hore wakhtigayagii waxa weeye inanku marka loo soo diro Ingiriiska ama Talyaaniga ama dowladda Yurub ka yimaada, wax weyn weyn bay ahaan jirtay, waxna wuu soo baran jiray, waddankana wuu ku soo noqon jiray, dadkiisana waxbuu tari jiray. Dee hadda halkan waxaa laydii ogol yahay maaragtay wax kastaa laydii ogol yahay, aqoontiyo bilaashaa laydii ogol yahay. Marka wax ha la barto, ha laga faa'iidaysto, waddankiina ha loo faa'iideeyo. Halkan dee anigu reer Finland baan ahaan jiray, dad badan badan oo maaragtay odayaashii ah oo aqoon-yahanadii ah, dad badan badan baan ii muuqanin. Ma garanayo sababta maaragtay arrintaas ay tahay. Waxaan codsanayaa in maaragtay laga shaqeeyo midnimada, walaalnimada, maaragtay in wixii jira meesha haddii wax jiraan laga saaro, in laisu yimaado, in la wada hadlo, in maaragtay walaalnimo lagu dhaqmo ayaan soo jeedinayaa. Hadalkii maaragtay waan soo gaabinayaa, aad baan idin salaamayaa. Dhaqaaluhu aad buu fiican yahay, dhaqaaluhuna aad buu horu marayaa. Waxaa loo baahan yahay markaa dadkiina halkan joogaa inaa idinkuna isku duubnaataan, dalkiina waxaa ku tari kartaan ku tartaan. Ta ugu weynaa tari kartaan waxa weye idinkoo horta naftiina dhisa, idinkoo wax barta.
Somaliland waxaa laga sheekeeyey barwaaqadeeda, horumarkeeda, sidoo adeer Faaraxadda sheegayey jananku. Waxaynu ka wada dharagsannahay inuu Ilaahay abaartii naga dulqaaday. Waxaynu ka dharagsannahay in dhammaan daafaha adduunka Somalilanderku dabaaldegayo. Waxaynu aaminsannahay inaynu muujinay shucuurteenna, siduu xildhibaanku sheegay, uu jananku sheegay, inaanu ka shaqayno ictiraafka Somaliland raadintiida. Gacmaha la ysqabsado, laysu tanaasulo, laysu dhibriyo. Dadku waa walaalo, dalbay wada leeyihiin, wax ma kala laha. In la joojiyo wax kala sheegashada. Dhammaan waan salaamayaa ummadda ka soo qayb gashay. Waxaan ka horraysiinayaa safiirka Zana Shamari oo iyadoo ah gabarhta fadiraha Carabiyada. Welcome, Zana.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الحضور من الجالية الصومالية من أرض صومالي لاند المحررة، أبارك لكم عيد الاستقلال، وأتمنى لدولة صومالي لاند التقدم والازدهار والرفعة. حفظ الله أرض صومالي لاند وحفظ شعبها البار، وأشكر جميع من سعى إلى تحرير واستقلال بلدكم، وهذا يدل على أنكم شعب حي مهما كانت الظروف ومهما تكالبت عليكم الدول المحتلة، لكن أنتم أثبتوا للعالم بأنه أنتم شعب حي لا يموت. إن شاء الله نشوف دولتكم الوليدة دولة عضو في الأمم المتحدة ومجلس الأمن الدولي.
وهذا إن شاء الله يتم بجهود أبنائها من المخلصين والخيرين. وأشكر سيادة سفيرة أرض الصومال صوماليلاند السيدة سامية موسى على جهودها، وإن شاء الله تتمم هذه الجهود بفتح سفارة صومالي لاند وبشكل معترف بها من كل جميع الدول العربية والإسلامية والعالمية إن شاء الله. بارككم الله، وأتمنى لكم الرفعة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gabagabadii xafladda ayaynu soo gaadhnay. Inta ka soo qayb gashay, inta wakhtiguu saamixi waayey, dhammaan waanu mahad celinaynaa. Hadda waxaynu ku gabagabanaynaa, aanu barnaamijkeena ku soo xidhanaynaa guddoomiyaha amba safiirka amba wakiilka, whatever. Zamiya, welcome.
Mudanayaal iyo marwooyinba, aniga oo ah wakiilka Somaliland Saamiye Muuse, kuna hadlaya magaca xukuumadda Somaliland, madaxweynaha xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan xukuumadda Somaliland, waxaan idin leeyahay dhammaan hambalyo sanad guurad Somaliland ee 27aad. Happy 18 May. Runtii waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina. Waxay noo tahay sharaf weyn. Waxaan aad ugu soo yani aan ugu faraxsanahay xildhibaanka golaha baarlamaanka Somaliland Mudane Naasir Cali Shire, adeer Faarax, xildhibaan Mustafa, Anu Sanaa iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Turku iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Runtii waxaan maanta ku faraxsanahay inaan anigu aan ahaan jirnay qurba joogtii ugu horreysay dalka Finland oo waagaa lay odhan jiray Saamiye Kuwait, maantana aan noqday Saamiye Somaliland. Waxaanan rabaa maanta inaan si gaara ula hadlo dhallinyarada waddankan Finland ku dhashay ama ku koray. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada inaan dadka dhan iska xigno ee waddankan ku dhashay ama ku koray, because waxaan wadaagnaa dareenka qurbaha lagu dhasho iyo qurbahan aan joogno. Waxaa laga yaabaa dadka ka imi Somaliland ama dadka waddankan jooga ama waalidiintu inaanay fahmi karin dhallinyaradu waxay dareemayaan. Dhallinyaradu waxay dareemayaan wax la yidhaahdo inuu mid walba raadinayo yuu yahay isagu, muxuu yacni identitygiisu ay tahay, ma Finish buu yahay, ma Somaliland buu yahay, ma Carab buu yahay. Taasina runtii waa dareen aad u xanuun badan, because anigu waan soo maray. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ha ka baqanina dareenkaas, ha ka baqanina in mataqaanaa ay mataqaanaa yani haddii aad tagtaan waddankii aad u fakeri kartaan in luqadii oo idinku filan laydinku qosli karo, oo taasi ay mataqaanaa dhallinyarada ay taabato mar walba oo ay xishood ku noqoto ama ay u arkaan waddankoodii inuu yahay waddan mataqaanaa cabsi ay ka soo qaadi karaan. Aniga fasaxaygii ugu horreeyey noloshayda aan soo arko Somaliland 2015kii bay ahayd. Dareenkii aan ka soo qaaday waxaan ku noqday 2016kii. Haddana waxaan ka qayb qaatay sanadkii dhaweytoole doorashadii iyo kaambeenkii. Runtii waxaan dareemay in aan anigu ahay dhiig ahaan, dhaqan ahaan, ereyga Carabtu ay tidhaahdo kulla shay yarjac ilaa aslih, inuu igu jiro oo aanu iga baabi'i karin, oo niyaddaydu ay tahay maanta in aan yowm min alayaam Ilaahay hadduu igarab galo inaan dego waddankayga. Maalintii laysoo magacaabay safiirka Somaliland, runtii waxaan ahaa wakiil sharafeed. Wakiil sharafeedku ma lahaa xuquuqda wakiilka. Waxaan ka bilaabay from xagga hoose, waxaan ka bilaabay inaan anigu yani anigoon isdareensaneen, laakiin uu igu jiro dareenka ah wadaniyadda waxaa la yidhaahdo.
Waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, dadkayga qurbaha ku dhashay, inaan anagu idinkaga fiicannahay ereyga wadaniyadda, waayo indugu wadaniyadda waxaad u taqaanaan maalinta 18 May keliya. Runtaan sheegaya, laakiin anagu wadaniyaddu dhiiggeenay ku jirta, because in badan sida carruurtan oo kale ayaa waxaan raadinaya dhinacan ka tirsanahay, ma Kuwaiti baan ahay, ma Somaliland baan ahay, waxaan ahay. Laakiin maalintii aan madaarka Hargeysa ka degay oo magacayga iyo magacii aabbahay laygu yeedhay, dareen aad u culus baan ka soo qaaday. Waxaan gartay inaan ahay qof halkaa ka tirsan oo aan yacni qurbuhu uun duruufi i keentay. Marka dhallinyarada waxaan ugu bushaareynayaa maanta in safaaraddan aan si wada jira uga shaqayn doono, in jaanisku maanta ayaga gacantooda ku jiro, inay yihiin dadka maanta loo baahan yahay, in aniga oo wakiilka Somaliland aan garab istaagayo, in mashaariic fara badan aan u soo wadno, in si wada jir ah aan u wada shaqayno. Ururkii dhallinyarada ee la oran jiray Solai oo dhallinyaradu maanta ay joogaan, in aan ka codsaday ururka in si gaar ah aan wada shaqayno. Waxaan kalean idiin sheegayaa musharax cusub oo golaha baarlamaanka isu soo sharaxay doorashada 2019-ka oo la yidhaahdo Cabdi Maxamed, oo aad wada taqaanaan, oo isagu laftigiisu ahaa dhallinyaradii Somaliland ee ugu horreysay ee ka qayb qaatay doorashadii dhaweetoole. Waxaanan maanta aan ku faraxsanahay inuu ka sharaxan yahay xisbiga aan ka tirsannahay anigiyo xildhibaankuba, oo weliba uu ka sharaxan yahay xaafadayda, oo aan si wada jira u wada shaqayn doono oo dadkeena reer Somaliland aan garab istaagi doono. Waxaan idinku bashaarayn doonaa 15-ka bisha in aan tegi doono aniga iyo xildhibaanka iyo wasiir ku-xigeenkii arrimaha dabadda oo maalintii dhaweetole imid waddanka Norway, oo aan soo furi doono mashruuca ugu weyn ee Norway uu asaasay inanka la yidhaahdo guddoomiyaha mashruucaas Carafaad Xuseen, oo ahaa dhallinyaradii reer Kuwait. Mashruucaas oo ah Somaliland Education and Training Center oo laga furi doono gobolka Sanaag. Mashruucaas waa mashruuca ugu weyn ee dowladda Norway ee fangelin doonto, waxaana weeyaan xisadda la yidhaahdo likunta tunti ayaa insha Allah laga dhigi doonaa xisad rasmi ah, ama xisadda la yidhaahdo oo dee sportiska lagu dari doono manhajka Somaliland. Kabacdina laga furi doono waddanka Stockholm iyo waddanka Finland xarunta. Aan inankaana si fiican ugu hambalyeyn doono mashruucaas oo noocaasoo miidhan aan doonayno Finlandna inaan ka abuurno. Reer Finland waxaan leeyahay runtii maanta waad ii sharafteen. Maanta waxaan dareemay dareen aan odhanayo beerka ka ogsooni. Waanan idiin sheegi doonaa safaaradda inaad mar walba idiin furan tahay oo dee ay tahay safaaraddiini oday, dhalinyaro, eeddo, inan, dee qof kasta oo reer Somaliland ah. Marka waxaan idin leeyahay happy 18 May, waana mahadsantihiin.
Markaan calankaaga guud ka sugnee, gunidaysu taagnayeen guniba.